Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaasha ku xiran bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya siyaasadeeda haddii aynu eegno, maamul goboleedyadii oo dhan iyo gobolka Banaadir waxay weerar culus ku qaadeen, dacwadna ka gudbiyeen, shaqadii ay la lahaayeenna ay joojiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ku eedeynayaan in cunuqabateyn uu saaray maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, horumaro kala duwan oo mashaariic ahaana uu joojiyey, sababtuna ay aada ula yaaban yihiin. Maxaa lagu haystaa wasiirka? Qodobada ay soo saareen maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee wasiirkan ay ku eedeynayaan maxaa ka mid a? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad naga daawanayso Hirka Xogaha oo Facebookeena ah iyo Xidigaha Tube oo YouTube-keena ahba, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu kormarnay. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa laga gudbiyey dhaleeceen xoogan, wada shaqayntii oo la joojiyey iyo weliba ku takrifal awoodeed oo wasiirka wasaaraddaasi lagu eedeynayo. Wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa ka midaysan cabashada laga muujiyey wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay u gudbiyeen cabashadooda xafiisyada ugu sareeya ee dalka. Wasaaradaha warkan soo saaray, wasaaradda caafimaadka ee Puntland keliya ayaa ka maqan, inta kale ee maamul goboleedyada iyo agaasimka caafimaadka ee caasimadda Muqdishona waa ay ku midaysan yihiin, oo waxay leeyihiin wasiirkan cunaqabateyn ayuuna saaray, mashaariic kala duwan oo deegaanadeenii ka socotay oo horey dowladdu ay u ogeedna wuu joojiyey. Wasiirada ka dacwooday wasiirka caafimaadka dowladda dhexe waxay sheegeen in 3 bilood oo sanadkan ah ay kala kulmeen wasiirka caqabado badan, waxayna la kulmeen wasiirka dhowr jeer si ay arrintan kala hadlaan, waxaana la sheegay in wasiirka uu ka baxay dhammaan waxyaabihii lagu wada hadlay ee wada shaqayntu ay ku socon lahayd. Wasaaradaha dowlad goboleedyada waxay sheegeen inay ka jawaabayaan warqad cabasho ah oo uga timid agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir. Warqadaasi waxaa ku cad dhammaan caqabadaha ka taagan arrimaha caafimaadka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba dhowr qodob ayay soo saareen wasiirkan oo dabcan ku takrifal awoodeed lagu eedeynayo. Qodobada ay soo saareen maamul goboleedyada afarta ah ee Puntland banaanka ay ka joogto iyo gobolka Banaadir waxaa ka mid a: kow, in wasaaradda caafimaadka heer federaal ay hay-adaha ku amartay inaysan la shaqayn karin wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labo, in mashruuca Damal Caafimaad oo Bangiga Adduunka uu maalgelinayo qeybtiisa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada ay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka caqabad ku noqotay in laga faa'iideysto, islamarkaana ay khasaarayso lacag dhan 25 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay in lagu farangareeyo mashruucan. Saddex, in mashruuca COVID-19 aysan waxba ka dhaqaaqin oo wasaaradda heer federaal ay xirtay, islamarkaana uu ku egyahay 25-ka, waa 2025-ka, isagoo wax cusboonaysiin ah aan lahayn, taasi oo ka dhigan in ay khasaarayso lacag dhan 48 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo mashruucaasi la dagaalanka xanuunka coronavirus dabcan qayb ka ahaa. Afar, maamul goboleedyada dacwada ka ah wasiirka caafimaadka iyo gobolka Banaadir waxay yidhaahdeen in mashruuca magaciisa loo soo gaabiyo CCU shaqaalihii loogu talagalay isbitaalada caafimaadka aan laga qaadan oo muddo sanad ah uu wasaaradda caafimaadka heer federaal u xiran yahay. Mashruucaas ayaana dhacaya Abriil 2025-ka. Qodobadan ay ku xusan yihiin caqabadaha ay wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir ay soo saareen waxaa lagu sheegay in ay u muuqdaan in ay yihiin qodobo taabanaya musuq maasuq wasiirka uu wado. Waxay leeyihiin lacagahan waxaa la rabay in lagu shaqeeyo, laakiin su-aalo badan ayaa halkan ka soo baxay. Ma jiraa hal maamul goboleed oo dalka ku yaala oo cisbitaal free ah oo hooyada dhalaanka ay ku dhalayso leh, oo leh qofka TB-ga qaba meel lagu daabeeyo, qofka soo dhaawaca meel lagu daabeeyo, oo wax lacag aan laga qaadin? Ma jirtaa?
Su-aashu waa maya. Haddii aad adigu garanayso, waad ii sheegi kartaa. Ma jiraa iskuul free ah oo dowlad goboleed kasta ay sameeyeen, hal xabab ha ahaado, oo deegaankooda ku yaala? Ma jirtaa meelo kale oo dadku ay wax faa'iido ka helaan oo maamul goboleedyada ay maalgeliyaan? Ma jiraan. Dowladda dhexe dhowr iskuul iyo dhowr jaamacadood way leeyihiin, laakiin tayadii loo baahnaa ma laha. Laakiin maamul goboleedyada hadda cabanaya ee barnaamijyadan 48 milyan iyo 25 milyan iyo waxyaabo la mid ah iyaga raadinaya lacagahan, inay musuq maasuqi rabeen, inay wax ku qaban rabeen, Allahu aclam. Laakiin waxaa muuqata in lacagaha soo gala dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe 95% meelihii loogu talgalay aan loo adeegsan oo jeeb dad ay ku dhacdo. Haddaba daawadayaal, wasaaradda caafimaadka marka lagu eedeynayaa wasiirka inuu isagu awooddii dhan gacanta ku dhigay oo maamul goboleedyadiina uu cunaqabateyn saaray, uuna ogoleen in qof isaga kasoo horjeeda uu la shaqeeyo sida ay leeyihiin. Inkastoo wasaaradda caafimaadka wax war ah aan laga helin, haddana wasiirka caafimaadka dhowr jeer oo hore dhaliilo ayaa loo jeediyey, oo wuxuu ka mid yahay wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya xilal ka haya oo si joogtaa dhaliilo loogu jeediyo, dhaliiladaasi oo ku saabsan shaqadiisa. Maamul goboleedyada dacwad waxay u gudbiyeen iyo gobolka Banaadir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in uu wasiirka ka qabto lacagahan dhici doona 2025-ka oo wax yar ay naga hersan tahay, dhimasho basaa ka dhow, in laga soo daayo mashruucaas wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrintan haddii dhab ay tahay waxay qayb ka noqonaysaa heerka musuq maasuq ee dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inuu hareeyey. Ma aha wasiirka caafimaadka oo keliya, wasaarad kasta waxaa laga soo tabinayaa kiisas la yaab leh oo musuq maasuq ah. Musuq maasuqyada jira, daawadayaal, ee soo kordhay waxaa ka mid ah barnaamijka naasnuujinta ee in adeerka inaad mashruuc u xirto, mashruucanba jirin, in inaabtiga aad u xirto, in seediga aad u xirto, in walaalka aad u xirto ama walaasha aad u xirto shaqo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay xaq u lahaayeen inay qabtaan, taasi oo qayb ka ah barnaamijka musuq maasuqa ee dowladda Soomaaliya aadka ugu dhex xoogeystay. Waxaad arkaysaa shaqo loo baahna in lasoo xayeysiiyo oo qofkii aqoonta u leh la qaato oo loo magacaabayo qof ehel ah. Qofka meeshaas jooga ayaa u magacaabaya, marka lala hadlana wuxuu leeyahay anigaa qofkan keestay. Haddaba fadeexadan haysata wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii aysan wasaaraddu ka jawaabin, waxay noqon kartaa mid dhab noqon karta oo dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo wax uu sameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa masaajidka ka dhex yiri qofkii musuq maasuq wada waa la qabanaya. Isagaa yidhi qofkii musuq maasuq lagu waayo waan dalacsiinaynaa, laakiin ilaa hadda lama hayo qof musuq maasuq lagu waayo oo la dalacsiiyey. Iyo dadka musuq maasuqa wada ee dowladda Soomaaliya ku dhex jira, ma aha wasiirkan oo keliya, wasaaradaho dhanaa laga cabanayaa. Cid soo taagtay maxkamad oo wax ka weydiisay dhaqdhaqaaqa ay wadaan? Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Wixii fikirkaaga ah adiguna qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.